Waxa weeye hadalkaaga waxa ka muuqda dhiilo colaad baa ka muuqata.
5 bilood baa inay ka hartay, taariikh xumaha ka tegin inaan leennahay. Tin dheeraataa noqoteena waa timaha ka dheera, waa layni goynaya.
Waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo laba arrimood oo aad muhiim u ah oo quseeya guddoomiyaha baarlamaanka. Anugu cid kale ka hadli maayo. Labada arrimood waxa weeye, guddoomiyaha baarlamaanku inaynu dadka horta marka hore u sheegno inuu dalka ka wada qalalaase, uuna u wado Puntland iyo Soomaaliya oo dhan wax dhib weyn u geysanaya, oo ah inuu dalka qalalaaseeyo, maadaama uu yahay guddoomiyihii haystay una sarreeyey hay'adda sharci dejinta. Waxaan dhegaystay hadal uu ka yidhi madashii xafladda. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal aad iyo aad aan ugu qalmin bulshada reer Puntland, uusan ahayn hadal guddoomiye. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal dhiilla leh oo hadal colaadeeda oo ay bulshada reer Puntland dhibteeda ta arki doonto. Markii ugu horraysay ayay ahayd markii uu guddoomiyuhu furay dastuur aan lagu heshiin oo saamiladii siyaasadda iyo dawladdii waxa weeye ay isku hayaaniin, laguna dhibaateeyey bulshada reer Puntland, oo dhaawac loo geystay, oo burbur hantiyeed loo geystay, oo dhib loo geystay. Intaa kadib hadalkii labaad oo uu hadlay guddoomiyuhu wuxuu ahaa hadal isna dhiilladeeda wata. Wuu hadlay, wuxuuna ku hadlay hadal colaadeed. Dadka bulshadaana isaga ayay mar labaad ka barakaceen qaybtood, taas oo keentay hadalkiisana sabab u ahaa. Sababtaa awgeed bulshadii hadda inay waxay sugaysaa, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka uu hadalkaa ku hadlay, meesha uu fadhiyana ay ahayd meel madalah, maxaa laga filayaa dhankii mucaaradka? Taasina waa su'aal keeni karta inay dadku qaxaan, sababtoo ah waxa labadooda laga filayo wixii ay hore u sameeyeen. Hurinteeda iyo dhibteedana waxaa wada guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale xilligan ma ahayn xilli guddoomiyaha baarlamaanka uu hadalkaa ku hadlo. Waxay ahayd xilli uu ku hadlo taakulaynta reer Sool, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC, xilli uu hadalkeeda hadla bay ahayd, una jeensto halkaa haddii uu ka shaqaynayo horumarka Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Taasi ma uu marin guddoomiyuhu, mana uu haleelin. Halkaa waxaa ka cad inuu guddoomiyuhu uusan fiirinayn danta bulshada oo uu fiirinayo dan gaara, lana shaqaynayo oo si toosa ula shaqaynayo Somaliland, maadaama uu bilaabayo ama uu sabab u noqonayo in halkan xabad ka bilaabato iyadoo ay xagga xabadi ka socoto. Taasina waa dhib. Dhibtaasina waxa weeye waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya oo loogu laabanayaa oo la weyddiinayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ugu dambayn bulshada waxaan leeyahay, bulshooy, dadkaan innagaa doorannay ina dhibaya yaysan innaga ina ku adeegan oo aysan aanan noqon dubbaha loo adeegsanayo sharci markii la furayo, markii la duminayana, markii dad la duminayana ayna noqon dadka iyagu duma.
Halkan waxaannu kaga hadlaynaa, maadaama aannu nahay shacabka Puntland jooga magaalada Garowe, waxaannu kaga hadlaynaa halakan wixii ka soo baxay habeenkii dhoweyd oo 26-ka Juun guddoomiyaha baarlamaanku uu ku khudbeeyey. Aad baannu uga xunnahay, aad baannu uga xunnahay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, sagaalka gobol oo Puntland, inuu sida u dhaqmo qaab jirnimo ah, qaab jirrinimo ka muuqato inuu u dhaqmo oo uusan u dhaqmin qaab mas'uuliyadeed. Shalayna uu ku tallaabsaday, shalayna uu ku tallaabsaday oo iyadoo ciidammadu qarka isu saaran yihiin uu muxuu ahay oo aan wadaroga lagu ahayn dastuurka uu qodob wax ka beddelay oo gacantaag sameeyey. Ma 26-kii Juunna uu ku qodbeeyey ciddii suun soo qaadan lahayd iyo ciddii baroon soo qaadan lahayd iyo ciddii shilka soo qaadan lahaydba ciidaannu u daba fadhino ma jirto, loona joojin mayo. Wuu ku qodbeeyey, aad baannu uga xunnahay. Waxaan ku leenahay, ma guddoomiye shacabka Puntland matala ma istaahishid, waa lagula kufay, waannu ka xunnahay, mas'uuliyadna ma qaadi kartid baannu ku leenahay. Mas'uuliyadda Puntland iska dhig baannu ku leenahay. Waa lagugula khaldamay, waa lagugula khaldamay, wixii kuu dhiibay baana gardarradaa iska lahaa. Waxaannu ku leenahay, annaga reer Puntland haddaannu nahay, nabad baa nala ku yaqaan, ismaqal baa nala ku yaqaan, kala dambayn baa nala ku yaqaan. Dawladdayada, cidda mas'uuliyadda noo haysa, shacabkayaga, isimadayada, nabadoonnadayada, ismaqal iyo kala dambayn baannu ku dhisnaan jirnay.
Dhibaatada maanta noo timi adaa ka kowa, adaa ka kowa. Waxa weeye dalka future kama lihid, shacabka mustaqbalka future kama lihid. Intii aad haysay dhibaatada aad dalka soo mariseen adiga iyo madaxweynuhu waa la ogyahay. Boosaasaad ka rideen dagaal, waxaad ka rideen hoolka baarlamaanka baad ka rideen dagaal, ee muxuu ahayte kursi dhiyo rag lagu laayey Boosaasaad ka rideen, Mudug baad ku rideen oo nabadoonnadii Puntland ay xandulayaashu go'an yihiin. Garowaad ka rideen. Cid aad u joojina waa la yska kiin qabanayaa. Tin dheer oo timaha ka dheeraatay baad tihiin, tin dheer oo timaha ka dheeraatay, tinka dheer oo timuhu hadduu timuhu tin dheer yeeshana waa la gooyaa, waa lagu goynayaa. Run baan kuu sheegayaa, cid aad ka adag tahayna ma jirto. Cid aad mas-uul saacaddaa laga bilaabana haddaannu shacabka Puntland nahay nama matashid, mas-uuliyadna mas-uulna nooma haysid, waayo qaab jirnimaad u dhaqmaysaa, mas-uuliyadna ma qaadi kadhid. Waxaannu ku leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaal casiiskaa oo jibbaarka ahaa baannu kugula xisaabtamaynaa habeenka qiyaame. Wax aad maanta noo haysidna ma jirto. Waxa aad ku hadashay iyo waxaad adiga madaxweynuhu isla og tihiinna Ilaahay baa muxuu ahayte idinkala xisaab qaadaya. Idinkana laba qof, laba shaqsi baad tihiin, waa layska kiin qabanaya. Run baa laynii sheegaya adiga madaxweynahana. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, madaxweyne madaxa meel ka sarreeyo oo la salaaxaa ma jiro, ma jirto. Madaxweynihii Puntland baa tahay, Puntland baad u dhaaratay, intaasoo shacabaad mas-uul ka tahay. Inaad maanta ninka noocaa u hadlaya noo hoos fadhiisatid oo nagu noo soo didhid oo aad nagu fiirsatid oo aadan go'aan ka qaadan oo aadan dalkaaga u turin oo aadan dadkaaga u turin oo aadan ummaddaada iyo ismadaada iyo shacabkaaga iyo odayaashaada aad tiradi suu iyo shilkaa loo soo qaadanaya. Yaa wiilkii kataarada Ingiriiska ka tumi jiray maanta aad nagu eegatid, waxa weeye waa dhaawac weyn weeye, dhaawac weyn oo backgroundkaaga gelaya oo taariikhdaada gelaya oo wixii aad adigu shalay ka soo shaqaysay gembiyaya. Wixii aad ka shaqaysoo dhan iskama aad garan. Wiilka sida qaabka jiridaa u dhaqmaya oo kataarlaah ma aad iska fahmin. Backgroundkaaga inuu gubayo iskama aad fahmin, taariikhahaaga inuu gubayo iskama aad fahmin, inuu dadka isku laynayo iskama aad fahmin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, danta dalkaaga garo, danta dadkaaga garo, isimadaada garo, dalkaaga u tur. Waxa aa ku jidhid ka bax madaxweyne. Madaxweyne, waxaad ku jidhid shacabkaaga haddaad laysid oo qaxisid oo baabi'isid oo dadkaaga baabi'isid, maxaad xukumaysaa? Maxaad wax ku tahay? Iyagaad wax ku taho, madaxweyne ku tahay. Taariikhdaa ini qori doonta adiga iyo isagaba, taariikhdaa ini qori doonta. Adduunku maanta keliya maaha. Shantiinni sano waad dhammaysateen, 5 bilood baa inii ka hartay. Taariikh xumaha ka tegin inaan idin leennahay. Tin dheeraataa noqoteena waa timaha ka dheera, waa layni goynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu maanta waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa ra'yiga dadweynaha, waxaannuna kaga hadlaynaa guddoomiyaha baarlamaanka habeenkii dhoweed khudbadduu jeediyey. Khudbadduu jeediyey waxaa ka mid ahayd inuu ku khudbeeyey: annagu waxaannu furfuraynaa dastuurka waddanka u yaal, waana furfuraynaa, waxaana ku kordhinaynaa lix qodob. Wax allaaliya wixii dhibah oo ka yimaadana cidna u joojin mayno. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaannu leenahay, guddoomiye, dastuurka waa waxa ay Puntland degsatay oo Puntland u yaalla. Qurbajoog iyo daljoog baa dastuurkan qoratay, waa ka munaashaqoodeen, waa ka fadhiisteen, waa ka hadleen. Wixii Puntland ay ku dhaqmi lahayd oo dhan waa ku dhammaystireen, waa ku buuxiyeen. Annaguna ma qabno haddeer in wax ka dhiman yihiin dastuurkaas. Dastuur loo dhan yahay oo reer Puntland oo dhan shacabkeedu u dhan yahay, waxgaradkeeda, odayaasheeda, siyaasiyiinteeda, qurbadjoogteedu, dastuur loo dhan yahay oo la wada degsaday buu ahaa dastuurkaas. Marka dastuurka hadda la leeyahay waa la furfurayaa oo lix qodob baa lagu kordhinayaa, annagu dastuurkaa ma aanu fahmin. Middeeda kale, ee guddoomiyaha baarlamaanku marka uu yidhi dastuurka annagu waa furfuraynaa, cid allaale iyo cid aannu u joojinayno iyo cid aannu wax ka weyddiinaynaa ma jirto. Dastuurka waa furfuraynaa, cidna u joojin mayno, cidnana u joojin mayno. Annagaana waxa weeye cid allaaliya ciddii ka hor timaadda. Hadalkiisu wuxuu u ekaa Cidna u joojin mayno wixii soo ataaga iyo wixii ka hadla. Dee hadalkiisu wuxuu u ekaa waannu la dagaalamaynaa weeye, oo awood dawladeed baan iyo awood ciidan baan u adeegsanaynaa buu hadalkiisu ahaa. Marka guddoomiye, dastuurka miyaad muxuu ahayte guddoomiyihii ummadda reer Puntland miyaadan ahayn? Ma waxaad ahayd guddoomiye kale mise waxaad guddoomiye u ahayd shacabka reer Puntland? Shacabka reer Puntland wadajirkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo waxqabadkiisaba guddoomiyaad u ahayd. Hadalka kaa soo baxay haddaannu reer shacabka reer Puntland nahay kaagama aanaan fadhiyin, kaagama aanaan fadhiyin. Waxaannu qaadan karnana maahan, waxaannu yeelaynana maahan. Waxaannu ku dhihi lahayn guddoomiye, hadalka aad tidhi ka noqo, bulajees ka bixi. Ma shacab markaad tidhi cidna u joojin mayo, ma shacabkaa laynaysaa? Waxa weeye hadalkaaga waxa ka muuqda dhiillo colaad baa ka muuqata, hanjabaad baa ka muuqata. Markaad tidhi dastuurka waa furfuraynaa, wixii aannu doonno annaguna baannu ku kordhinaynaa haddaannu nahay xukuumadda Puntland. Yaa dee marka waxa weeye awood iyo teetal dawladeed baad noo isticmaalaysaan. Shacab haddaan nahana ataag baa nugu samaysay, ataaggaa nugu samaysana guddoomiye diyaaruma nihin, kaana aqbali mayno, kugumana raacsanin. Waxaannu ku leenahay guddoomiye, ataag baa samaysay, hanjabaad baa samaysay, bolojees ka bixi, ee maslaxaasna soo istaag. Hadalkaasna waa inaad ka noqotaa aana tiri oo hanjabaadda aa noo muujisay.
Guddoomiyaha baarlamaanka, golaha sharci dejinta iyo madaxweynahaba dee dalka ayagaa mas'uulka ah, ayagaana hogaamiyaha dalka ah. Waxaana nasiib darraa maantay hadallo colaadeed oo dhiillo colaadeed ku jidho, maadaama awal mar koowaad dhacday oo mar labaad dhacday oo mar saddexaad ay dhacday, Garowe ka dhacday dhibaato dhimasho leh oo dhaawac leh oo qaxid leh, intaasba ay ka dhacday awal hore Garowe. Maadaama maanta mar kale inay mar kale ay naqixinayaan waa nasiib darro weyn, ayaguna ay noo yihiin madaxdii dalka. Marka waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka reer Soomaaliyeedba iyo dadka aqoon-yahaniintaaba inaan u iftiimiyo waxa ay ku hagayaan dalka kan maantay Puntland oo jidha mas'uuliyiinta hogaaminaysa meesha ay wax ku wadaan inaan dadka u iftiiminaan rabnaa oo arkaan oo loo kaco oo waxaan la iska qabto. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynihiisuba habeenkii habeen dhowd waa hadleen. Afkaarta ay ku hadleenna mid ay ku wada socdeen bay ahayd, mid shacabka reer Puntland ku barakacaan bay ahayd, mid dhibaato badan keentay weeye. Horba u keentay, haddana waa keentay. Xalayna dad baa ku barakacay oo aan ogeyn oo baxayay. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Puntland iyo shacab iyo ummadda reer Garoweba in ay si toosa ay u soo kacaan, baraha bulshada uga hadlaan, arkaan meesha dowladdu wax ku waddo, maadaama dee iyagu mas'uuliyiintii dalka ay yihiin, dadkii iyo dalkiina ay baraqixinayaan oo ay qixinayaan. Maxaa moodaa dee xisbiyadii mucaaradka ahaa ama ka soo horjeeday ama marka ayagu dee mas'uuliyadda dowladda aan saarayn dee maxay samaynayaan? Maxaa ka imaan kara wey dhibaatada marka ka imaan kardha? Waa waxaan dareemi karno, waa wixii shalay ka dhacay Garowe, waa wax soo socda waxaas. Marka waxaan rabnaa isimada, odayaasha, culimmada, aqoon-yahamiinta dalkan in la badbaadiyo. Kuwa mas'uuliinta noo ahna xal uma hayaan, kuwa mucaaradkana xal nooma hayaan. Shacabka reer Puntland inay kacaan baan rabnaa. Reer Garowe khaasan ahaan indhaha inay ka qarsadaan waxaan ma rabno. Waxaan dalkan baa la marayaa, horumar baan ku soconnaa. Dimuqraadi khasabo oo dee qod iyo qori caaradiisa ma qaadan karno, mana doonayno. Waxaan rabnaa doorasho xalaal ah oo xor ah.